Maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiyaha degmadaasi Cumar Meyre Macow ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray wadooyin cusub oo interlog ah oo laga dhisay gudaha degmada. Wadooyinkan oo qayb ka ah mashruuc ballaaran oo lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo socodka degmada ayaa si weyn loogu farxay, maadaama ay wax weyn ka tari doonaan socodka gaadiidka iyo bulshada degmada, dhibaatana ay ku qabeen bulshada degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha xilka baneynaya ee degmada Dharkenley Cumar Meyre Macow ayaa xarig jarka kadib kormeeray wadooyinka la dhisay iyo kuwa dhismaha uu ku socdo, iyagoona ay gaarayaan ilaa 50 waddo oo horey loo dhagax dhigay. Qaar ka mid ah shacabka, ganacsatada, odayaasha dhaqanka ee ku nool gudaha degmada Dharkenley ayaa uga mahadceliyey guddoomiye Cumar Meyre kaalinta uu ka qaatay dhismaha wadooyinka dhex mara degmada.
Cumarna aan u mahad celinno shaqadaan asagee aa bilaabay, asagay u qabyo tahay, aadaan u jeclayn inuu noo qabyo tiro, aan aad u jeclayn. Haddiise ku kala yimaado, waxaan arag maqlaayay guddoomiyaha guddoomiye kaloo cusubaa imaanaya. Muraadkaaga Allah salaan leenahay. Mahaa tagtana shaqadaan saan u wad, haddana u wad, haddana u wad.
Cumarna waxaan leenahay hambalyo ayaan muxuu ahay u diraynaa, maadaama uu muxuu ahay bilow fiican uu noo sameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay guddoomiye, waa mahadsan tahay sida aad muxuu ahay noogu horkacday nidaamka asaga ah ee muxuu ahay bilowga aad noogu samaysay. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa soo socda in uu sidaan ambaqaadkan uu u sameeyey inuu u ambaqaado, uu muxuu ahay u dhammaystiro.
Meeshaan anaga dhibaa ku qabna waa lawada ogyahay, suuqley kulli waa wada ogyahay, meel laga sheekey kara maaha. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, Ilaahay adduunyo aakhira tamaan Allah ku siiyo, aadaana u mahadsan tahay. Wallaahi ano derbigaas xaqiiqada dameerka iyo baabuurta iigu imaan jirtay, igu nijaajiyey jirtay. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay mudane guddoomiye. Haddaa meela joogto waa ku rabnaa, haddaa naga tagtana meel khayr qabta Allah ku geeyo.
Waxaan leenahay guddoomiye, waxqabadkaadii 14-ka waa mahadsan tahay. Meesha aad tagtay iyo meeshaad joogtaba hore uga soco. Hambalyo ayaan ku leenahay, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay maamulka dambe imaan doona insha Allahu sidaan iyo si ka fiican aan ka rajaynaynaa ama wax lamid ah. Guddoomiye, waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, waxqabadkaada Allah ka abaalmariyo.
Runtii 1994-tii ayaan waddadan ku ganacsanayo, saana ma ahaa jirin. Maanta alxamdulilaah sidii hore si ka fiican ayaan macnaha u jeednaa oo qurux badan. Dhiiqay ahaa jirtay waddadan, dhiiqaan ku dhex shaqaysan jirnay. Alxamdulilah maanta waa seef, amnigana waa seef.
Anoo ka wakiila shirkadda Jazeera General Trading, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa bulshada degmada Dharkenley, gaar ahaan Suuq Bacle, ganacsatadeeda iyo guddoomiyaheeda oo garab istaag badan noo muujiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ka maamul ahaan shirkadda iyo maamulkeeda degmada Dharkenley. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaana had iyo jeer sii wadi doonaa dadaalka aan wadno bulshada, iyadoo hadda aan saddex waddo ee hoosheeda socoto. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin dhammaan bulshada degmada Dharkenley iyo guddoomiyaheeda.
Guddoomiyaha xilka baneynaya ee degmada Dharkenley Cumar Meyre Macow ayaa sheegay in wadooyinkan interlogga ah ay qayb ka yihiin qorshaha lagu dhisayo bilicda degmada, looguna talagalay in lagu yareeyo boholaha iyo markaasi biyo istaagga marka roobku da'o. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ku baaqay in shacabka degmada ay ilaaliyaan wadooyinka cusub si ay muddo dheer ugu adeegaan bulshada.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay aniga khaasatan in aan joogno wadooyinka aan halkan ka dhagax dhignay waddo ka mid ah oo sidaan u qurxan, dadkeedii deganaa ay ku faraxsan yihiin, la wada faraxsan yahay. Sharaf weyn iyo farxad weyn ayay ii tahay. Runtii maalintii aan halkan dhagax dhigaynay waxaa ka muuqatay nadaafad darri, wasaq, dhiiqo iyo isku raran. Haddeertaana waa arkaysaan, aad bay u qurux badan tahay waddadii, waa nadiif, dukaaminkii iyo bakhaaradii si qurux badanaa loo dayax tiray, loo dhisay, loo nadiifiyey, loo qurxiyey. Intaasna waxaa qabsaday bulshada degan degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadan Suuq Bacle, ayaga ayaana ku mahadsan. Waxaan kaloona mahad celinaynaa shirkadda Jazeera General Trading and Construction Company oo runtii ayaga naftirkeeda ah shirkad deegaanka ah oo dad deegaanka ah ay ku shirkoobeen, Maalgashadeen, kabacdina bulshadooda inay u shaqeeyaan ku talagaleen, ayagana waa mahad celinaynaa. Annaga doorkeena wuxuu ahaa inaan ayaga maamulno, isku agaasino, isu madax banayno, wada shaqeeyaan, kabacdina deegaankooda way quruxsadaan, degmada way quruxsadaan, wayna sameeyeen. Marka bulshadana way mahadsan tahay, shirkaddana way mahadsan tahay, maamulkana way mahadsan yahay dhammaan. Intaas markaan ka gudbo, waddada aan taaganahay waa waddada hadda ugu ballaaran ee Suuqbacle. Qorshaheena wuxuu ahaa sanadka markuu dhammaado Suuqbacle dhammaantiis inuu wada interlooga ahaado. Waxaan rajeynaa qorshaha in uu sii wado dhowaan gudoomiyaha halka aan ku wareeji doono insha Allah. Hadda hortaan Suuqbacle sida ogsoon tihiin waddadaana gasho, waddooyinka dhinacyada u baxo, labada waddo dhinacyada kala gasho, intaba interloogaa saaran, qaarna waa qabyo in lala wareejiyo, gudahana la geliyaa dhiman. Intaasna waxaan rajeynaa inay bulshadii iyo shirkaddii iyo maamulka ay sii wadi doonaan. Aniga waxaan aaminsanahay in bulshada loo adeego. Sidaa ogsoontihiin waxbarasho aniga iskool baar baan ka bilaabay, reer miyiga ahay asalka. Deegaanka inuu qurxanaado, wanaagsanaado, dadkiisa ay wanaajistaan, intaas waa ku talagalka. Marka waxaan rajeynayaa in shaqadaas ay sii socoto. Haddana xafladdii munaasabadii xarig jarka waddooyinka afarta ah waa noo soo gabagaboobay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay, intii gacan ka geysatay, hay-adaha amniga si gaara.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.